Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdifataax Diiriye Axmed, ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, oo ay hogaaminayeen wakiilka WHO ee Soomaaliya, Dr. Malik Raxmaan, iyo madaxa maareynta musiibooyinka ee WHO, Altaf Musani. Kulanka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Machadka Caafimaadka Qaranka iyo xubnaha sare ee ka socday WHO ayaa labada dhinac uga wada hadleen horumaradii ugu dambeeyey ee laga sameeyey dhanka cilmi baarisyada guud ee caafimaad ee dalka. Waxayna kulanka kadib mas'uuliyiinta ka socotay WHO kormeereen qaybaha kala duwan ee Machadka Caafimaadka Qaranka, waxayna sida ay howsha u socoto ka xog wareysteen qaar ka mid ah howlwadeenada xarunta Machadka Caafimaadka Qaranka. Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdifataax Diiriye Axmed, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin kormeerka ay ugu yimaadeen wakiilada ka socday WHO, wuxuuna dhinaca kale xusay inay goordhow soo bandhigi doonaan shaqooyinkii ugu dambeeyey oo ay qabteen.
Maanta waxaa nagu soo booqday xarunta dhaca oo Macadka Qaranka Caafimaadka NIH wakiilka WHO iyo wafdi ka socda Geneva oo ah agaasimaha maareynta masiibooyinka WHO adduunka. Wafdigaas oo xaruntan ugu soo booqday ayagoo kormeeray iyo howlaha shaqada macadka uu sameeyey, aadna maaragtay aan u tusnay iyo arrimihii macadka sida uu maaragtay arrimaha oo la dareerka pandemicska uu u qabtay. Waxaa kaloo usbuucan jira annual research exhibition oo sanadlaha macadka uu soo bandhigayay waxyaalaha macadka uu qabtay, khaasatan cilmi baarista oo jaamacadaha dhan oo waddanka ay ku casuuman yihiin.
Wakiilka WHO ee Soomaaliya, Dr. Malik Raxmaan, ayaa xusay in Machadka Caafimaadka Qaranka uu qayb weyn ka qaadanayo soo bandhigidda cilmi baarisyada muhiimka u ah dalka, loona baahan yahay in la garab istaago.
The National Institute of Health.
Machadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa waa mid sameynaya horumar. Marka aan arkayno xarunta caafimaad, waa mid sameynaysa mas'uuliyad, taasoo ka jawaabaysa baahiyaha caafimaad ee dalka. Xaruntani Machadka Caafimaadka Qaranka waa mid mas'uuliyad weyn xambaarsan, taasoo loo baahan yahay in generationka ay u sameyso waddo cilmi baaris oo markaasi u fududeynaysa.
But by the ample evidence that they are generating in this country through research, I'm completely confident of the role that NIH is playing.
Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in cilmi baaristani cusub ee markaasi la sameynayo ay muhiim u tahay dalka si wax looga qabto adeegyada caafimaad. Sidoo kalena waxaan hubaa in xaruntani caafimaadka qaran ay qayb ka tahay meelaha dadweynaha muhiimka u ah, iyadoo dunidana ay ka qayb qaadan doonto sidii looga saacidi lahaa caafimaadka.
In the world will contribute to improving the health security architecture in this country. I have all the best appreciation, acknowledgement, and the greetings for National Institute of Health. Thank you.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.